Beesha Mursaday waxay mar kale qaadaysaa tallaabo culus oo ku wajahan Villa Soomaaliya, xilli ciidankii ugu badnaa ee beeshaasi caawa lasoo dhoobay agagaarka Sayidka iyo degmada Howlwadaag guud ahaanba. Beeshu waxay wacad ku maraysaa dagaal culus oo Xasan Sheekh Maxamuud ay la galayso. Sidee bay suuragal ku noqonaysaa? Ma beel iyo dowlad dhan ayaa dagaalami kara? Awaamiir culus ayay soo saareen madax uu ku jiro taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi. Awaamiirtaasi waxa ay qusayso maxay tahay? Sidoo kale dhaqdhaqaaqyo culus ayaa ka soconaya guryaha ay Muqdisho ka degan yihiin saraakiisha iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ah, si gaara madasha samata bixinta. Waxaa lasoo sheegayaa in magaaladu ay martigelinayso dhaqdhaqaaqyo culus. Haddaba sidee bay wax u soconayaan? Maxaa ka jira wararka sheegaya in shirkii mucaaradka dowladdu ay ku baajisay awood ciidan? Sidoo kale waxaan eegaynaa war farxad u ah Soomaalida ayaa ka soo yeedhay UK. Muxuu yahay warkaasi? Muxuuse salka ku hayaa? Xilli toddobaadii ugu dambeeyey ama afartii maalin ugu dambeeyey madaxweyne Trump uu ka dhaansaday dhiggiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaasaan eegaynaa. Marka hore waxaan si sharaf iyo xudmad leh kaaga codsanaya inaad muuqaalka like saarto. Like-tu waxay naga saacidaysaa in muuqaalkeena meel fog uu gaaro. Haddii aad subscribe na soo tidhaahdana waa mahadsan tahay saaxib. Hagaag. Beesha uu ka dhashay ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre oo laga barakiciyay dhulkii xaafadaha CC Raadeer 77 iyo deegaano kale oo ka tirsan dhulka degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa ku dhaartay ama wacad ku maray in ay la dagaalamayaan dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud, si gaara madaxweynaha. Waxay ku hanjabayaan in Wardhiigley ay beeshu kolkii horeba lahayd deegaan ahaana u deganeed ayna villada u daadanayaan. Waa war lala yaabo in beel Soomaaliyeed 2025 ay ku hanjabto madaxtooyada ayaan u dhacaynaa. Saraakiisha beesha oo uu ku jiro Geylac ayaa sidaasi ku andacoonaya. Sidoo kale afhayeen u hadlay beeshaasi ayaa isaguna wuxuu sheegay in isaga uu yahay afhayeenka reerka. Waa dabcan sida uu hadalka u dhigay, isagaa dhahaya, isla markaana ay diyaar u yihiin dagaal ay la galaan dowladda. Waxyaabaha la yaab kale ee sanadihii ugu dambeeyey soo ifbaxayay ayaa waxaa ka mid ah in qabaa'iladu markii ay danahooda ka dhex waayaan dowladda markaas jirtaba ay si cad ugu gardaroodaan, iyaga oo leh waan dagaalamaynaa, waan dilaynaa, waan u daadanaynaa iyo erayo kale oo dowladnimada ka dhan ah runtii marka la fiiriyo. Sidoo kale warkan wuxuu kusoo aadayaa xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya ay aada ammaanka Muqdisho focuska u saareyso ama diiradda u saareyso, iyadoo oo xubnihii mucaaradka ahaa guryahooda la duldhigay ciidan aada u badan, islamarkaana la xakameeyey isu socodka magaalada. Dhaqdhaqaaqa gaadiidka hubaysan ayaa sidoo kale aada u yaraaday kadib markii awaamiir culus uu soo saaray taliyaha Booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi iyo sidoo kale saraakiisha kale ee nabad sugidda ee gobolka Banaadir ka howlgasho. Raggan oo dhammaantood dhalinyaro ah ayaa waxa ay sheegayaan in ammaanka caasimadda sugideeda uu iyagu mas-uul ka saaran yahay, aysanna waxba ka galin mucaarad iyo muxaafid toona. Madaxdii hore iyo kuwa hadda joogana shaqadoodu aysan ahayn ee shaqadoodu ay tahay sugidda dadkaas shacabka ah ammaankooda iyo madaxduba. Haddii si loo fiiriyo, Soomaaliya waxay u baahan tahay askari ka caafimaad qaba mucaarad iyo muxaafid, ka maran reer, sidoo kale shaqadiisu ay tahay wixii uu dhaartay oo ahayd difaaca dalka, dadka iyo diinta. Haddii aan intaas laga run sheeginna, Soomaaliya xalkeedu ma aha mid sahlanaan doona. Markaasi dhaqdhaqaaqyada mucaaradka waa la xakameeyey, waxaana gaadiid aada u badan la dul dhigay goobaha ay degan yihiin oo uu ku jiro hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho, iyada oo sababtuna lagu sheegaya inay tahay in ammaanka uu mas-uul ka saaran yahay saraakiishan, ayna si nabada markaasi amniga u sugayaan. Tallaabadan dad badan waa ay bogaadiyeen, waxayna u arkeen inay tahay mid ku dayasho mudan. Mucaaradka dhinacoodu ma jiifaan oo waxay wadaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo culays ay saarayaan dowladda, iyagoo oo kulamadooda iyo shirarkoodaba ka dhigay kuwa isdabajooga. Madaxweyne Sheekh Shariif oo madasha samata bixinta madax u ah, ahna madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda, ayaa geed fadhiga siyaasadeed ee ugu weyn xilligan ah, iyada oo ra-iisul wasaare Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Rooble iyo rag kalena ay yihiin kuwa aan dab yarshidayn. Mucaaradku micno beelka waxa ku ridaya waa inay hal beel u badan yihiin oo dowladda hadda jirta aysan dhaliili karin, sidoo kalena dhaliishoodu aysan wax micnaha u yeelanayn, bacdama iyagu dhanba hal beel ay yihiin oo Hawiye ah. Haddii mucaaradku waxaa la leeyahay ama lagula talinaya ay kusoo daraan dhinacyada maqan ee Jubbaland iyo Puntland, Farmaajona uu kusoo biiro, wadka siyaasadeed ee Xasan Sheikh ayaa yimi sida khubrada ay aaminsan yihiin. Mucaaradku wuxuu dhadhan ama micno yeeshaa markii dad kala duwan ay ku jiraan. Hadda mucaaradka waxaad moodaa inay laba garab u kala jabsan yihiin. Dani iyo Axmedoobe waa budo gaar u tuman, halka Farmaajo uu yahay isaguna ninka ka faa'iidaysanaya buuqan siyaasadeed. Ma hadlo, aflagaada haba sheegin, waa dagaalamaya ha dhihin, wax hadala oo laga maqlaya ma jiro. Ololihiisu doorashada ayuu dib u bilaabayaa, isagoo oo bisha Oktoobar ee hadda bilaabanaysana qorshihiisu uu yahay inuu wadanka ugu soo laabto. Haddii Farmaajo uu Soomaaliya kusoo laabto, waxay ka dhigan tahay inuu toos u bilaabi doono Ololihiisa doorasho, islamarkaana si toosa magaalada Muqdisho uu ugu bilaabi doono. Sideebaad u aragtaa? Ugu dambeyn waxaan eegaynaa dowladda UK waxay ku dhawaaqday dhaqaale cusub oo gaaraya in ka badan 30 milyan oo dollar in lagu taageerayo marxaladda kala guurka ee amniga Soomaaliya, si gaar ah ama si loogu garab istaago ciidanka ammaanka Soomaaliya. Xirmadan dhaqaale oo ay shaaca ka qaaday wasiirka horumarinta UK ayaa waxa ay sheegtay in 8 milyan loogu talagalay xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee AMISOM, halka 22 milyan loogu deeqayo ciidamada dowladda federaaliga ee howlgalka taageerada Midowga Afrika ee AMISOM, sida ay sheegtay. Dowladda UK ayaa waxa ay shaaca uga qaaday London in arrintani ay tahay tallaabo lagu taageerayo dowladda federaaliga ee Soomaaliya, islamarkaana looga hortagayo dhaqdhaqaaqa hubeysan ee argagixisada ah. Sidoo kale UK waxay intaasi ku dartay in dhaqaalahan ay deeqda ah ay bixinayso ee la siin doono in ka badan 18,900 oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo booliiska Soomaaliya. Waa ku dhowaad 20,000 oo askari ayuu dhaqaalahaasi gaari doonaa. Markana ila daawo.
Ka Shabeellada Hoose, Warbiyood ku dhow deegaanka Yaaqbirweyne, dadkaasoo dad maata ah ugu yaryahay 7 jir iyo intii ka weynaa oo meesha lagu xasuuqay, amaba aan dhihi karo ma aragtay genocide aan dhihi karo afka qalaad waxaa lagu yidhaahdo. Dadkaas ayaa waxaan ugu tacasiyadeynayaa dhibkii soo gaaray, inta dhaawaca ahna Allaha u booga dhayo. Dhibka intaa kuma eko, waxaa dheer markaan tacsiintaas ugu gudbo, dhibka intaa kuma eko, waxaa dheer dad ilaa hadda la la-yahay ayaa jiro, hanti ku burburtay ayaa jirto. Meesha Warbiyood bay ahayd, aan ka fogeen deegaanku Yaaqbirweyne. Warbiyoodna waa taqaanaa, waxaa yimaado dad xoolo raacata oo aanan hubaysneyn, waxaana ma aragtay dhibkaa u geystay dad ama ma aragtay un aana qabiilo hore oo hadda shal iyo daraad aan taagnayn, laakiin garab ka haysto systemka Koonfur Galbeed, garab ka haysto ayaa dhibkaa geystay. Waxaa intaa dheer sabdi buu dhacay shilkaas ama dhibaatadaas ay dhacday. Sabdi bishi waxay ahayd 27. Up to now, maalintaas ilaa iyo maanto, systemka Koonfur Galbeed cid ka hadashay ama heer gobol ha ahaato ama heer degmo ha ahaato, cid ka hadashay ma jirto.
Dhacdada waxaa sheegtay inay ka dhacday deegaanka Yaaq Bariweyne, tuulo Warbiyood oo hoos tagta, 13 qof.
Warbiyood ku taallo waaya.
Warbiyood halkaas ku taala, 13 qof aa dhimatay, 10 kun 10na waa dhaawacmatay. Dhacdadaasi ma beel ama qabiil ayaa ka dambeeya mise systemka ama maamulka Koonfur Galbeed aada eedeynaysaa ayaad?
Waxaan eedeynayaa qabaa'il Soomaaliyeed way wada degtaa, wayna isdagaalaan, waana laga heshiiyaa. Laakiin maalinta systemku Koonfur Galbeed system laba system may ahayn. Systemkii hore markuu baxay, systemkan dambe uu yimid. Maalintaas ilaa iyo maantuu qabaa'ilada Soomaaliyeed oo ku nool, especially saddex gobol waayo maamulka Koonfur Galbeed, gobolka Shabeellada Hoose marnaba nabad ma aysan helin. Ayadaasna waxaan u aragnaa ama aan u fahamsanahay aniga shaksiyan in maamulka ay hurinayaan, dhaqankana uu yahay dhaqan aan fiicnayn, qabaa'iladii laysu keenayo. Tusaale markaan kuu soo qaado, qabaa'iladu markay isdagaalaan way heshiiyaan. Inuu heshiis uu dhaca ee ay ama dadkii ay ku caawiyaan ama ma aragtay ay hormuud ka noqdaan heshiisiintaas way diideen, bal way huriyaan. Tusaale markaan kuu soo qaado, 2019-kii dad nool baa lagu gubay oo aan hayno. Maalintaas ilaa iyo maanta, asagana 18-kii uu yimid systemka general, maalin 18-kii uu yimid, 18-kii, 19-kii laga soo bilaabo up to now, qabaa'iladu ma aysan kala nasanin. Areadan marka aan ka hadlayo especially way ugu sii daran tahayo, waa reeraha degan, reera systemkana laga dhaariyo, waxba maamulka aanan kulahayn markii laga reebo hal wiil oo degmadu ku-xigeenka ah. Markii laga reebo 90 kilomitr dhul ka badanna kaligoo degan, kama hadlayo dhulka lala degan yahay, kama hadlayo, 90 kilomitr bay kaligoo degan yihiin.
Beesha adigaa madasho?
Reeraha aan ka hadlay, reerkaas haa, beesha aniga matalo, 90 kilomitr bay kaligoo degan yihiin. Iyadoo sidaa ay tahay ayaa maamulka Koonfur Galbeedna wasiir ku-xigeen ahna xildhibaan iyo waxay hoos ku leeyihiin muxuu ahaa degmada Wanlaweyn guddoomiye ku-xigeen joogo, waxba kale aysan ku lahayn.
Saraakiil bay laayeen oo ka soo jeeday reerahaas ka soo jeedo. Hadda waaran baa u jira, haddana mas-uul bay ka dhigteen, maaragtay daraawiishta hogaamiyaha. Marka duruufahaas ayay reerahaas iyo ama dadyoogaas ay ku sugan yihiin. Inta aanan la ogeyn ama aan la koobin baana ka badan. Tusaale markaan kuusoo qaada shirki dhibaatada sabdi dhacday maantana ilaa hadda aysan ka hadlin.
Ma la xiriirteen maamulka Koonfur Galbeed dhibka ka dhacay warbiyoodka hoos tagta Yaaq Beledweyne si aad u ogaataan mas-uuliyiintiina oo dadkaasi dhibaatada gaartay aad u tacsiyeynaysay ee aad ka hadlaysay? Maamulka miiska ma u saarteen dhibaatada halkan ka dhacday ee aad sheegtay inaysan ahayn markii koowaad iyo labaad?
Waxaa daliil waan la xiriirnay, diyaarna uma aha. Waxyaabaha inaan TV-ga imaada keenaya waxa weye madaxweyne Cabdicasiis oo hoggaanka ah siyaabo kala duwan baan ula xiriirnay. Hadda ka horna intaan baxnay baan Baydhabo uga tagnay, waxaan ku heshiinay oo dhanna wuu burburiyey. Hadda markii dhibkan uu dhacay intaasoo jeer baan la xiriirnay annagoo kala duwan, inuu telefoon ka jawaabana wuu diiday, inuu ka hadlana wuu diiday. Kuwii ka hooseeyo systemka ku dhex jiray ama systemka ka dhex shaqeynayna waa kuwa wax sameynaya, hadday yihiin wasiiradiisa iyo hadday yihiin muxuu ahaa degmooyinka kuwa jooga ama gobol kuwa jooga.
Waayahay, dhibaatadan Yaaq Bariweyne iyo aeriyada ku xeeran waa ay soo noqnoqotay. Tabashada ama cabashada aad ka qabtaan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, maxaa dadkaas u gooni yeelay dhibaatadan oo aad soo sheegtay tan iyo markii 2019-kii ilaa hadda oo 2025 lagu jiro?
Niyow, waa mahadsantahay, waa su-aal aada muhiim u ah. Xaqiiqatan horta haddaan ogaan lahaa waan daaweyn lahaa, ama aan garan lahaa waan daaweyn lahaa. Maxaa yeelay cudurka markii la garto waa la daaweyn karaa, laakiin sidan is leeyahay systemku saddexda gobol ayaa ku weynaatay ama ka badnaatay. Sidaa darteed gobolkan gobol khayraad badan waayo, Shabeellada Hoose dadyow kala duwan ayaana degan oo qabaa'il Soomaaliyeed ah, heshiis bayna ku yihiin. Qabaa'iladu dhibaato in la dhex dhiga mooyaane ayaguna isma diidano. Marka maxaa keenaday intaanan ka jawaabin, waxaan horta ku baaqayaa sida waqooyi bari loogu sameeyey maamul loogu sameeyey gobolkan Shabeellada Hoose in dadkiisu diyaar bay u yihiin, uguna baaqayaa ayna maaragtay ogaadaan in laga jaro ama ay laga soo gooyo labada gobol. Marka horeba dheeri buu ku ah, ama Banaadir lasoo raacaya ama sida waqooyi bari oo kale maamul iskii u madax banaan laga dhigaa. Dhulkii wuu leeyahay 26 xildhibaan balaas 3 senatar ayaa kasoo gasha gobolka kasoo gasha, 29 xildhibaan buu leeyahay. Waqooyi bari maanta laga dhigay muxuu ahaa maamul goboleed laga dhigay 20 xildhibaan kama imaato. Marka gobol 29 xildhibaan leh xaq wuxuu u leeyahay inuu go-aa, ummadana ay kala nasataa. Intay dhici laheed marka sida waqooyi bari oo kale laysu dilay oo magacyo kala duwan la bixiyo dadka isku rafaadi lahaayeen, waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqayaa inay gobolka ka madax banaanaysiiso, aragtideedana ay la keeno, wasaaradda arrimaha gudaha ay diyaariso, gobolkaas uu noqdo gobol ama mustaqil oo ka madax banaan maamul goboleeda ama gobolka Banaadir lasoo raaciya. Maxaa yeele dadka isku dhaqan maayo.
Maxaa sidaas u leedahay?
Waxaan u leeyahay maxaa ku koobay dhibaatada gobolkan oo gobol khayraad ah, dadyow kala duwan hore aysan u jiri jirin, haddana habeen iyo maalin dhibaatada ay ugu dhacaysaa. Dad marna cashuur bixiyo, marna cashuur bixiyo ee xuquuqdii asaasiga ahaa oo ay ka doonayeen maamulkana aan ku haysan, haddana in la gumaado warbiyood loogu tago dadan haysanin muxuu ahaa qori iyo toona aan haysan oo maata ah, biyo xoolahooda usoo aroorsaday la laayo, ayaa daawadeeda waxay u tahay in maamulkooda ay u madax banaanaadaan, maamul ay ogol yihiin iyagana ogol daryeelayo ay helaan.
Dhibaatada aad kaa keentay in Shabeellada Hoose haatan laga jaro Koonfur Galbeed, ma la wadaagteen dowladda dhexe ee Soomaaliya?
Maya, lama wadaagin, laakiin waa wax imaan kara.
Inaan curinna aan diyaar unahay, dad badanna ay qabaan.
Dhibaatada dadkan rayidka ah ee lagu laayay aad sheegtay, dowladda dhexe Ma la wadaagtay?
Waan weydiinay. Waan weydiinay, ha, wasiirka amnigaan weydiinay, report lama soo siinin. Dowladda dhexa waxaa wakiil uga dowladda, dowlad goboleedka wakiil uga ah, maamul goboleedka ama maaragtay areadaas wakiil uga ah. Waxba ma aysan soo gudbin, ama wasaaradda amni ma soo gudbinin, ama cid u soo gudbisa ma jirto. Annagaa ugu horeyna inuu dhib ka dhacayo, annagaa u sheegay.
Wax tallaabo oo qaadaysan ma jirta?
Maya, tillaabo aan qaadayna ma jirto. Aniga xildhibaan baan ahay, matalaad baan leeyahay. Tillaabo cidda qaadaysa mar waliba waa maamul, ama maamul mihi, matalaadaan ahay.
Xaggee marka mustaqbalka Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Shabeellada Hoose aad ku saadaalin kartaa mar haddii dhibaatooyinkan ay dhacayaan?
Waxaan ku saadaalinayaa in ummadda ka soo jeedo gobolku Shabeellada Hoose si dhab ay u fikiraan, caqli saxa, intay dhibaatadu intaan ka badanin, sida Gooja Cadde iyo wixii lamid aysan imaanin, oo dad badan oo Soomaali ah naftooda aysan weynin, in maamulku Koonfur Galbeed separate looga dhigo, laga jaraa Shabeellada Hoose. Shabeellada waa gobol khayraad, gobol barakaysan ee dhaqaalo bad iyo beri iyo wax waliba leh iyo beer leh. Maamul ay ku qanacsan yihiin dadka loo sameeyaa, waana kasoo sheekeeyo khayraadkiisi iyo tiradiisi, iyo waana gobolka ugu population badan Soomaaliya.
Xildhibaana, laakiin dhibaatada dhacday haddii ay dhacdo in uusan maamulka ku lug lahayn oo ay noqdaan beelo isdilo oo dilalka iyo aanooyinka qabiilka uu ka dhexeeya ay noqdaan, maxaad eedeymahan aad kaga jawaabaysaa?
Waxaan ugu jawaabayaa, beeluhu way isdilaan, wayna heshiiyaan, horey baan usoo xusay. Waayo haddaysan raalli ka ahayn 4 maalmood dhacdo taaganoo dhowr iyo toban qofoodna ay ku dhimatay, lana og yahay isbitaalka Digfeer uu buuxo, dadna laleeyahay xoole ay maqan yihiin, dad noolna laleeyahay, way ay uga aamus yihiin? Way respond ay u sameyn waayeen? Jawaabta marka taas ayaa caddaynaysa inay raalli ka yihiin systemka, inuu raalli ka yahay.
Xildhibaan Cali Xasan Ibraahim Cali Gaab, golaha shacabka baarlamaankaad ka tirsan tahay, maxaad marka dhacdadan kaa gelgelisiiyey maadaama kursigaaga matalaada uu Jowhar yaalo?
Awalan waa mahadsan tahay, waa su-aal aada firi u fiican. Awalan dadku waa dad Soomaaliyeed. Qof walba Soomaaliya meesha lagu dhibaateeya waajib baa iga saaran inaan ka hadlaa. Qof Soomaaliyeed ha dhibaatay ama qof kale ha dhibaatay, haddana wixii jira waa inaan ka hadlaa.
Marka warkaaga wuxuu dhacayaa beesha dhibka gaartay ayaad xildhibaan u tahay.
Of course, of course. Kismaayo hadduu ka dhacna waan ka hadlayaa, hadduu meel kaleo ka fog ka dhacna waan ka hadlayaa. Laakiin waxaa hadda waaqic waxa waaye waajibka i saaran qof Soomaaliyeed oo dhibaataysan inaan u hadlaa.
Markaan ka gudubno arrinta dhacdada ka dhacday Shabeellada Hoose, Koonfur Galbeedna aad eedeyn ugu soo jeedisay, shalay waxaa dib loo furay baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliya si guud labada gole ee baarlamaanka, fadhigiisii toddobaad ayaana qabsoomay. Waxaa la sheegaa inuu yahay kulankii ama fadhigii ugu dambeeyey sida mandate-ka ama muddaxileedka golaha ku cad ilaa Abriil 2026. Rajada aad ka qabto xildhibaan Cali Gaab ahaan baarlamaanka fadhigiisa ugu dambeeya ee toddobaad iyo xaaladda dalka, bal muxuu yahay?
Waa mahadsan tahay. Horta baarlamaanku waxaan wanaag yahan kuma aqaano. Waa sax, waa kan fadhigii toddobaad. Dalkana wuxuu u jihaysanayaa ama u jihaystay in muddo aba doorashooyin. Waan ognahay guddi doorashaa jiro, waan ognahay wax badan baa laga shaqeeyay. Colaada ragaadiyo uun siyaasada isdiidan way jiri karaan, laakiin waxaan wanaag ahayn kama rajaynayno. Wanaag buuna noogu dhammaanayaa. Doorasho ayaana ugu gudbi doonaa iyo si silmi oo nabad oo wanaagsan oo ugu gudbi doonaa.
Xildhibaane, fadhigan waa fadhi xasaasi ah. Baarlamaanka waxaa horyaala heshiisyo dhowra, qabyo qoraalkii dastuurka in la dhammaystiro ayaa miiska saaran oo horey afar cutub oo ka mid ah dastuurka aad u meelmariseen afarta cutub oo ugu horeysa. Xildhibaan Cali Gaab, xaaladda dalka Soomaaliya, isdiidooyinka siyaasadeed, Xildhibaan noocee ah waay? Ma xildhibaan muxaafadba, ma xildhibaan aragtidiisa ay mucaarad tahaa, mise waa xildhibaan qonyar u socodka ah xaaladda baarlamaanka iyo guud ahaan siyaasadda?
Waa mahadsan tahay. Horta Soomaalidu waan jeclaan lahaa muxaafad iyo mucaarad in la kala fahmaa. Saakii haddaan ka soo horjeesto xukuumaddu oo aan idhaahdo xukuumaddu waxa iyo waxabay ma aragtay ku qaldan tahay, aan idhaahda, ma ahan in loo fahmaa in aan mucaarad ahay, laakiin carabku ayaa laga garan karaa mucaarad iyo muxaafad. Soomaalida waxay tirahdaa carab garaar leh in gaaban baa garata, usha garaarta leh in badan ul waa taqaana malayna. Marka carabka garaarta leh inaan la fiirinin oo mar waliba horta waxaan dhiiri gelinayaa muxaafadnimada la jiro. Dalka annagaa iskale, cid noo dhisaysana ma jirto. Wanaagiisu iyo waxaan wax u dhimaynaan mar walba waa waajibna saaran. Su-aasha marka aana igu wajahan, ana mabda'iyan wax walba oo dalka wanaagiisa inaan ka shaqeeya ayaan u dhaartay, kaasaan waajib uu iga saaran yahay, kaasaan maaragtay hadafkii istaraatiijiyadayda ah.
Waayahay, gabagabadii maxaad ku baaqaysaa? Muxuu yahay ooraahda ama fariinta aada dirayso?
Awalan tacsiidii baan ku celinaya mar labaad, mar saddexaad. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay meel walbo ay joogaan wanaagga ha laga xigsado. Dowlad dhisku ayaana wax nagu tara, in dowladdu ay noo dhisanto ayayna dan noogu jirtaa. Waa fariinta guud oo aan u dirayo ummadda Soomaaliyeed. Xildhibaanadan uun maaragtay waa waxa ay ku howlan yihiin ama aragtidooda ay tahay dowladnimadayna dan noogu jirtaa. Intaa markii laga yimaada dhacdada aan si qaas aan halkaa noogu imidin, waxaan leeyahay systemku Koonfur Galbeed waa in reer Shabeellada Hoose ay dib uga fiirsadaan, reer Shabeellada Hoose ay dib uga fiirsadaan, weliba intaanan la gelin doorashooyinka soo socda, intaysan dhibaato badan ka dhicin, intaysan dhicin muxuu ahaa dad badan aysan naga baabi'in, inta ma aragtay aanan lays nicin, inta ma aragtay israaci karto. Gobolka Shabeellada Hoose uu ka weyn yahay gobolada Soomaaliyeed, waana ka baabuleeshi badan yahay, waana ka khayraad badan yahay. Waa inay hoos isu fiiriyaan oo dib u tashtaan, ay ka fiirsadaan la jooga ama wada jooga muxuu ahaa Koonfur Galbeed. Madaxweyne Cabdicasiisna waxaan leeyahay ama iyo systemkiisana waxaan leeyahay, dadku sidaad ku wadaan sax ma ahan. Dadku Ilaahay baa iskale, idinkuma lihidin. Si dhab ah haddaanan loo maamulaynin dadku dhibaatada iyo mashaakilaadka laga daaya. Waa mahadsantay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Cali Xasan Ibraahim Cali Gaab oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, kana mid ah guddiga amniga iyo arrimaha gudaha, oo waraysi siinayay telefishinka Universal. Xildhibaan, waa mahadsantay.